Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo baaq looga diray Somaliland kadib wafdi ay u dirtay magaalada Muqdisho. Askari booliis ah oo shaqaalo u dhashay dalka Shiinaha ku dilay dalka Kongo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa lagu baaqay inay qaadato go'aankii ay Bangaladesh qaadatay 1971-kii, kaasi oo Bangaladesh iyo Bakistan ku noqdeen laba dowladood, islamarkaana aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Guddoomiyihii xisbigii UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: Itoobiya waa in ayna lumin fursadda ah in ay fuliso heshiiska Somaliland. Waa inay yeeshaan wixii ay Hindiya samaysay 1971-kii, iyadoo ku taageertay Bangaladesh, oo ah inay laba u qaybisay Bakistan iyo Bangaladesh, islamarkaana ay aqoonsato madax bannaanida Somaliland, taasi oo wax weyn ka tari doonta mowqifka istaraatiijiyadeed ee Itoobiya oo kor u qaadaya ammaanka, xasiloonnida iyo iskaashiga gobolka. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo beegmaya kadib wafdi wasiir ah oo sida la sheegay dowladda Itoobiya ay u dirtay magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayey wasiirka gaashaandhigga Caaisha Maxamed, oo ay wehelinayeen xubno ay ka midka yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka. Socdaalka wafdiga Itoobiya ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadkii hore ay ka soo laabteen Itoobiya wafdi ka socday Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, kana mid ay ahaayeen taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Dooda ugu weyn ee labada dhinac ee xilligan ayay ilo xoogaalihii xaqiijiyeen in ay tahay sidii ay Itoobiya uga mid noqon lahayd ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM. Tan iyo heshiiskii Disembar ee ay labada dhinac ku gaadheen Ankara, waxa ay labada dal isku dayayeen sidii ay iskugu soo dhowaan lahaayeen, xalna looga gaadhi lahaa arrimaha ciidamada nabad ilaalinta oo Soomaaliya ay ka hor timid in ay Itoobiya ka mid noqoto muddadii xidhiidhka labada dal ay xumaadeen. Xidhiidhka labada dal ayaa xumaaday kadib markii ay Itoobiya la seexatay heshiis isafgara dowladda Somaliland, taasoo Itoobiya ay ku doonaysay marin badda cas ah, iyadoo taa beddelkeedana aqoonsi caalami ah siinaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Xiisadda ayaa la qaboojiyey kadib markii Ankara heshiis ku kala sicdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaa ku adag fulinta heshiiska aqoonsiga iyo badda ee ay la gashay Somaliland, taasi oo ah waxaa Soomaaliya uga go'aansatay in ciidamada Itoobiya aanay ka mid noqonin ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya. Dhanka kale, xogo warbaahinta Arabsiyo News ka heshay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya waxba ka bedelin maqaamka safaaradda Somaliland ee magaalada Addis Ababa. Xogtan ayaa meesha ka saaraysa warar cadowga Somaliland ay faafiyeen, kaasoo lagu sheegay in safaaradda Somaliland ee Addis Ababa hoos loogu dhigay qunsuliyad. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay kana digay kooxo abaabulan oo uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo xumayn lahaa xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya. Xildhibaanka oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa u soo jeediyey xukuumadaha Hargeysa iyo Addis Ababa inay il gaar ah ku eegaan kooxahaasi kana hortagaan. Xildhibaanku waxa uu sheegay in kooxahani abaabulani ay adeegsanayaan dowlado shisheeye oo ku howlan sidii ay u fashilin lahaayeen heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee Somaliland iyo Itoobiya ay kala sixideen horraantii sannadkii dhammaaday ee 2024.
Iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika oo xaalad uu wajahayo iyo sanadaha soo socda iyo muddooyinka u dambeeyey xaaladiisu siday u socotay iyo siday ku socoto, inaan dadka reer Somaliland iyo qaabkan ugu diyaar garoobano iyadana aan kelmad ka idhaahdo. Dhowrka qodob baan jecelahay. Guud ahaan maanta ay tahay taariikhda 2da January 2025-ka, waxaa sanad ka hor 1da January 2024-kii magaalada Addis Ababa heshiis ku kala seexday hordhaca dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heshiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya hordhaca ee MOU-ga ay wada galeen. MOU-gaasi ama heshiiska hordhaca ah oo aan rajeynaya mustaqbalka inuu, haddii Ilahay idhaahdo, la dhamaystiro, heshiis rasmiya loo bedelo, Somalilandna runtii waxyaabaha faa'iidada le ugu jira ay runtii ka faa'iidaysato, oo ay kow ka tahay arrinta aqoonsiga, islamarkaana dhanka kale Etoobiya lafteedu qodobo ay danaynayso, sida in saldhig badda ah ay ka hesho xeebaha Somaliland oo lagu qiyaaso 850 kilomitr. Somaliland oo runtii dhul istraatiiji ah, hadday tahay xeebta iyo hadday tahay hawada, waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo xidhiidh siyaasadeed iyo mid ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid amni la yeelanaysa. Higsiga iyo himilada ugu weyn ay leedahay, yoolka ugu weyn aynu doonayna inaan xaqiijinaana uu yahay inaynu adduunyada la shaqaysano, dowlad buuxda oo kuraasta caalamiga xaq u leh inay ku fadhiistaan, adduunyada la shaqaystaan. Marka runtii heshiiskaasi wuxuu hordhac u ahaa inay Somaliland higsiga iyo himiladaasi ay xaqiijiso, oo ah inay ictiraaf caalamiya hesho, taa beddelkeedana xidhiidh ganacsi iyo mid amni iyo saldhigga ciidanka badda intaba in Etoobiya iyaduna ay danaynaysay. Marka madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, insha Allah, heshiiska iyo dhamaystirkiisa. Muddada sanadkaana waxay dibadda usoo saartay, hadday dowlado tahay iyo hadday dad kala tahayba, oo dadka qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda ay tahayba iyo dowlado badanba, ay dibadda keentay runtii sida ay Somaliland dagaalka ay kula jiraan. Marka waxaan u baahannahay inaynu hiigsiga iyo himiladaasi aynu ka dhamayno, oo qaran ahaan iyo dal ahaanba aynu aqoonsi aynu ka helno dalalka deriska ah ee gobolka Geeska Afrika. Taasi waxay runtii albaabada u furaysaa dalal badan oo adduunyada ah oo danaynaya inay Somaliland aqoonsadaan, balse ay caqabad ku tahay inay dalalka Afrikaanka uga horeeyaan. Marka arrintaasi waxay uga furaysaa inay Somaliland macaal la yeelato dalal badan oo danaynayaana, marka loo eego mowqica istiraatiijiga ah ee dhacda Somaliland, inay arrintaasi runtii ay horseed ka noqon karto. Muddo 34 sano ah baynu dadaalkaa soo wadnay. Bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna waxaynu u baahanahay inaynu nolol u abuurno, dhaqaalahooda iyo noloshooda kor loo qaado, shaqa abuurka dhallinyarada laga shaqeeyo. Dalkani waa dal dihan oo runtii khayraadkiisu uu ilaa hadda dihin yahay. Markaa dalalka iyo runtii shirkadaha aynu la macaamilanaa wax badan waxaa caqabad ah oo ilaa hadda wax fara badan naga xidhan yihiin arrinta aqoonsiga. Marka arrintaasi waa albaab inoo furaya, inoo iba furaya in aynu dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo siyaasad ahaan baynu u korno. Marka waxaan u baahannahay inaynu hiigsigeena iyo himiladeena aynu xaqiijino. Marka madaxweyne, runtii maadaama tahay madaxweynihii lixaad ee Somaliland ee loo doortay xilka qarankan, mas-uuliyaddaasi maanta adiga ayay ku saaran tahay. Waxaana rajeynayaa, insha Allah, in aad go-aankeedii iyo kudhaceedii aad iyo xukuumaddaada ka shaqeyn doontaan, xidhiirkaana lasii wado, heshiiskaana la dhamaystiro. Cid kasta oo kale oo macaamil siyaasadeed iyo aqoonsi aynu runtii nagala shaqeynaysana oo fursada aynu haysano aynu isdhaafsanana waynu soo dhaweynaynaa. Arrintaan inaad ka shaqeyso ayaan haddii yidhahdaa kuusoo jeedinaynaa.
Askari booliisa oo u dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa lagu eedeeyey dilka laba qof oo u dhashay Shiinaha, isagoo sidoo kalena dhaawacay qof kale gobolka Lomami ee koonfur bari ee dalkaasi. Sidaa waxaa sheegay raadiyaha Qaramada Midoobay taageerto ee Okapi. Askariga booliiska ah waxa uu mas-uul ka ahaa ilaalinta shaqaalaha Shiinaha u dhashay ee u shaqeeya shirkadda CRES, taas oo dhisaysa waddooyin. Askari booliiska ka tirsan ayaa shalay oo Arbaco ahayd ku toogtay saddex shaqaale Shiinees ah oo ka tirsanaa shirkadda GREC 6. Dilkani waxa uu ka dhacay magaalada Mwene Ditu ee gobolka Lomami. Laba isla goobtaasi ayay ku dhinteen, halka qofka kale uu soo gaadhay dhaawac halisa. Sidaasina waxaa sheegay Cornel Justin Boru Osima. Radio Okapi waxa uu sheegay in aan la ogeyn sababta keentay dilka, balse goobjooge ayaa sheegay in muran uu dhex maray habeenkii sanadka cusub. Askariga booliiska ee looga shakisan yahay dilka ayaa goobta ka baxsaday. Duqa magaalada Mwene Ditu, Gerard Kabwe, ayaa xaqiijiyey in ay jirto dhacdadaasi, waxaanu ballan qaaday inuu dib ka sharaxi doono. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayo kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum.